Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxadu ah walaalihiin shabakada Manhaj Online inay idiin soo bandhigaan muxaadaradan qiimaha badan, kooxda suufiyada iyo waxyaabaha ay ku khilaafeen diinta. Fadlan ku soo dhowaada fadhigii lixaad, waxaana noo jeedin doona biidni illahi tacaala fadiilat doctor sheikh Cuthmaan Macalin Maxmuud, xafidahu allahu tacaala.
Haddaba haddii aan ka hadalno waxyaabaha suufiyadu ay ku khilaafeen diinteenna suuban, haddii markaanu nimaado noocii labaad oo ah mukhaalafaadka ay shareecada ku khilaafsan yihiin oo xagga cibaadada ku saabsan, waa dhinacii maarata xagga camal ahaantii. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inay zuhdiga laftiisa ay ghuluw ku sameeyeen ta koowaad. Waxaana ka mid ah in dharka qaar maaragtay la yidhaahdo iyaga un baan qaadanaynaa un ku labisanaynaa, sida suufka oo kale, oo qaarkoodna ay maaragtay dhar la'aan iyo wax noocaas oo kale ay caado ay ka dhigtaan. Qaarkood ay yidhahdaan maaragtay hilibka cuni mayno, qaarkood ay yidhahdaan isdaaweyn mayno, qaarkood ay yidhahdaan guursan mayno, qaarkood ay yidhahdaan meelaha qashin qubyada iyo wax noocaas oo kale abaan ku noolaanayna aan joogaynaa weligeen. Taasina kitaabka iyo sunnada way khilaafsantay. Alla wuxuu yidhi: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu innahu laa yuxibu almusrifiin. Wax cuna oo waxna caba, xadgudubna iska ilaaliya, Alla ma jeclo kuwa xadgudba. Qul waxaad tidhaahdaa: man xarama, yaa xaaraantinimeeye, ziinat Allahi alatii akhraja licibaadi, ziinadii uu Alla dadkiisa u soo bixiyey, iyo watayibaati min arisq, waxyaabihii uu wanaagsanaa oo risqiga ahaa yaa xarimay dheh. Marka macnaha ma xarimna, waa dulmi marka haddii la xarimo. Anas ibn Maalik xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen wuxuu leeyahay saddex nin baa u yimid rasuulka sala alla alay slam, oo weliba guryihii rasuulka sal slam yay yimaadeen buu leeyahay, iyagoo weydiinaya rasuulka sal slam suu alla u caabudo. Markii loo sheegay waxa uu sameeyo rasuulka sal slam gurigiisa uu ku sameeyo, kaannahum taqaaluuha, way yaraysteen, xoogaa way la yaraan. Markaasu waxay yidhaahdeen: wayna naxnu min nabiy sal ly slam, rasuulku miyaan gaarnaa annagu? Qad gufira lahu maa taqadama min dembihi wamaa ta'akhar, dembigiisi kii hore iyo kii dambeeyaba waa loo dhaafay. Marka annagu waa inaan dadaalka intaas ka badinaa. Nin baa marka wuxuu yidhi: anigu weligeyba salaatuleyl baan tukanayaa buu leeyahay. Kii kalena wuxuu yidhi: weligeyba soom baan wadaaya oo marnaba afuri maayo. Kii saddexaadna wuxuu yidhi: waxa haween la yidhahdaan ka dheeraanaya oo weligeyba guursan maayo. Riwaayo kale waxaa ku jirta qaar inay yidhahdeen guursan maayo mid yidhi, mid kalena uu yidhi anugu hilib cuni maayo, mid yiri uu maaragtay uu yidhi anugu gogol ku seexan maayo. Markaasaa rasuulka sal ly slam uu yimid oo wuxuu yidhi: antum aladiina qultum kada wa kada, ma idinkaa saas yidhi buu yidhi oo hadalkaas ku hadlay. Amaa wallaahi baan ku dhaartay, allaan ku dhaartay, innii la akhshaakum lillahi wa atqaakum lahu, anaa alla idinkugu cabsi badan oo iska ilaalin og wixii caradiisa keenaaya. Laakinii asuumu wa uftir, anugu waan soomaa waanan afuraa, wa usallii wa arqud, salaaddii habeenka waan dukadaa waanan seexdaa, wa atasawaju nisaa, haweenkana waan guursadaa. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii, qofkii sunnadayda marka wax kale ka jeclaysta iga mid maaha aniga. Ibnuqayim wuxuu leeyahay dadkan iska ilaaliya wixii alla u xalaaleeyey oo dhar la gashanaya ah ama wax la cunaaya ah ama haween la guursanaya ah, iyagoo ku leh annagu maaragta zaahidiin baan nahay oo allan ugu dhowaanaynaa arrinkaas, kuwo kalea ka hor yimid buu ku leeyahayo leh annagu dharka midka ugu qurxoon baan qaadanaynaa, cunadana midda ugu jilacsan baan cunaynaa, ugu fiican. Dhar marka adag inay qaataan marnaba maaragtay ma ogola. Calaa kulli xaal isla weyni iyo wax noocaas oo kale waxaas u samaynayaan. Labada qolaba marka waa ay khilaafsan yihiin hadyigii rasuulka sala alla alay slam, oo rasuulka sala alla alay slam dariiqadiisu waxay ahayd cunnada wax markaa yaalna oo loo keenay inaanu diidin, wax ka maqanna inaanu takallufin oo aanu dhihin ilaa ilaa waxaas iga maqan oo aan jeclaysta halay keeno. Wixii wanaagsanee loo keeno waa uu cuni jiray, ilaa in markaa naftiisu ay dhibsanaysa ma ogyihin, uu iska dhaafi jiray isagoon wax xaaraan dhihin. Marka zuhdiga kiisa mashruuca ahi waa maxay? Waa in qalbigaadu aanu adduunyada ku dhegin oo aadan aada ugu dadaalin.
Ood maarata iska yarayso oo wixii yaroo Alla uu ku siiyo aad ku qanacdo, camalkii wanaagsanaa ee aakhiradaada ku anfacayana aad ku mashquusho. Rasuulka sal ly slam wuxuu yidhi: kun fi dunyaa kaannaka gariibun aw caabiru sabiil. Xadiidka Bukhaari baa wariyey, Ibnu Cumar baa laga wariyey. Adduunyadii dhexdeeda waxaad ku ahaataa sida adigoo gariib ah, waddan aadan lahayn jooga, ama magaalo aadan maaragtay u dhalanin yimid, aw caabiru sabiil, ama maaragtay jid ku socdo musaafir ah, saasoo kale ahow buu leeyahay. Ha isi siinin adduunyada. Waxyaabaha kaloo bidcada marka kula yimaadeen waa maxay? Taasi waa maxay? Waa guluwiga ay zuhdiga ay ku sameeyeen. Tan labaad waa maxay? Waa xaggii adkaarta iyo wixii ku saabsanaa oo ay guluwi badan iyadana ku sameeyeen, iyo wardi fara badan oo bidca ah ay samaysteen. Marka adkaar aan sharciga marnaba ku soo aroorin, oo mathalan laa ilaha ila allahu waa dikri saxa, laakiin laa ilaha intii laga tegaa lagu leeyahay ila allahu baan alla ku xusaynaa. Qaar waxay leeyihin may Allah Allah keliyaan leenaha, qaar waxay leeyihin hu hu aan leenaha. Marka waa dad dhunsan dadka leh laa ilaha ila allahu caamada isticmaasha, laakiin dadka khaasada ah ee darajo sare gaaray Allah Allah inay yidhaahdaan baa maarata u wanaagsan. Huwa huwana waa kuwa ka sii sarreeya kuwaas oo khaasatul khaasa la yidhaahdo, sida ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen. Marka bidcooyin fara badan iyo baadiyo fara badan baa waxaas ka dhashay, oo mararka qaarkood dadka maaragtay alla maaragtay khalqigiisuu galay leh, amase maaragtay waa uu la midoobay iyo leh, waxaa meelahaasaa maaragtay laga soo galay awraaddaas khariban. Waxyaabaha marka bidcada ay ku galaanna waxaa ka mid ah inay wardigii laftiisii ay tiro maaragtay go'an ay u samaystaan, xaalad gaarana maaragtay wardigii la sameeyo, maalin kastana maaragtay wax gaara la sameeyo, iyo siiqooyin la bidcaystay oo xus ah ama duca ah ama salli rasuulka sal ly slam lagu sallinaayo ah, sida dariiqadan tijaaniyada ee galbeedka Africa aada ugu faafsan ee bidco aad u xun ah oo kufri fara badan uu ka buuxo ay u yidhaahdeen salaatulfaatix waxaa la yidhahdaa jiro qur-aankiiba ka fadli badan. Marka wixii mashruuca ahaa oo loo jideeyana way ka tageen, wax kalena waa ay ku beddesheen oo bidcaah. Abu Muusa Alashcari yaa Ibnu Mascuud u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi Abu Cabdiraxmaanow, aharkaas waxaa wariyey Daarimi baa wariyey, sanadkiisuna waa saxiix. Abu Cabdiraxmaanow, waxaan masaajid ku arkay buu ku leeyahay mar dhaweyto wax aan xoogaa inkiray oo nafteydu ay qoonsatay, waxaan khayr ahayna maanan arag. Markaasuu wuxuu yidhi waa maxay? Markaasuu wuxuu yidhi haddaad nooshahay waad arki doontaa. Wuxuu yidhi marka Abu Muusa sii hadlay oo wuxuu yidhi masaajidkan waxaan ku arkay qolo maaragtay xalqa xalqa u fadhiistay oo salaadiina sugaaya, xalqo kasta nin baa dhex taagan, waxayna maaragtay gacnaha ku haystaan dhagaxyo. Markaasaa ninkii wuxuu leeyahay kabiruu mi'atan, 100 jeer Allahu akbar dhaha. Markaasay Allahu akbar leeyihiin 100 jeer. Wuxuu leeyahay laa ilaha illa allah 100 jeer dhaha. Markaasay leeyihiin sabbixuu mi'atan buu leeyahay, markaasay tasbiixsanayeen 100 jeer. Ibnu Mascuud wuxuu ku yidhi Abu Muusow maxaad ku tiri? Markaasuu wuxuu yidhi waxba ma aanan ku dhihinoo adigan ku sugaayey, war waxaad ka tiraahdo. Wuxuu yidhi afalaa amartam an yacudduu sayi'aatihim wadaminta lahum an laa yadiica min xasanaatihim. Maxaad maaragtay u fari weysay inay dembiyadooda ay tiriyaan oo adigu damaano qaadi weysay in xasanaadkoodii aanan waxba ka dayacmaynin? Marka Ibnu Mascuud waa uu dhaqaaqay, dhinacoodii buu aaday, annaguna waan raacnay yuu leeyahay. Markaasuu nimankii soo dul istaagay, qolo ka mid ah kuwii maaragtay fadhiyey. Markaasuu dul istaago wuxuu yidhi waa maxay waxaanaad samaynaysaan? Markaasu waxay yidhaahdeen waa dhagax aan takbiirta iyo tahliisha iyo tasbiixda iyo ku tirsanayno. Markaasuu wuxuu yidhi dembiyadiina tiriya, anaa idiin damaano qaaday in xasanaadkiina aanay waxba ka dhumine. War hooggiinne ummaddii Nebi Maxamedey, maxaa ka degdeg badan halaagiina?
Saxaabadii rasuulka sala alla alay slam waa kanaa, waa dhooban yihiin. Dharkii rasuulka sala alla alay slam ma aanu duqoobin, ma aanu macnaha dharkii rasuulka sala alla alay slama baali ma aanu noqonin oo qadiim ma aanu noqonin. Wa aaniyatuhu lam tuksar, alaabtii uu isticmaali jirana maba jejabinba. Waladii nafsii biyadihi, allihii baan ku dhaartay nafteydu ay maarata gacantiisa ku jirtee, inakum lacalaa millatin hiya ahdaa min millati Muxamed sala alla alay slam, inakum lacalaa millatin hiya ahdaa min millati Muxamed sala alla alay slam aw muftatixuu baabi dalaala. Wuxuu ku yidhi amase waxaad ku sugan tihiin diin ka wanaagsan diintii Nebi Maxamed sal ly slam, amase waxaad furateen albaab baadi. Markaas waxay yidhaahdeen Abu Cabdiraxmaanow, maa aradnaa ila alkhayr, waxaan wanaagayn annagu dooni mayn, niyaddeennu way wanaagsan tahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi wakam min muriidin lilkhayri lan yusiibah, badanaa kuwa khayrka jecel oo aan haddana haleelaynin. Ina rasuula lah sal slam xadathana, rasulka alla sal slam wuxuu noo sheegay oo nooga warramay qolo maaragtay imaan doono qur'aanka akhrinaayo oo aanu kalxamahooda dhaafaynin. Waymullaahi, allan ku dhaartay buu leeyahay, lacalla aktharahum minkum, badankood inay adinkin ka mid yihiin baa dhici karta. Waa uu ka tegey marka Ibnu Mascuud nimankii. Camr bnu Salama wuxuu leeyahay ra'aynaa caamata ulaa'ika alxalaq, xalqooyinkaas badankood waxaan aragnay buu ku leeyahay yutaacinuunana, iyagoo warmihii nala dhacaaya yowma Nahrawaan, maalinkii khawaarijta lala diriraayey, iyagoo khawaarijta safkooda ka soo jeeda. Marka bidcadu waa isu kaa dhiibtaa, lama fududaysto, midda yar mid weyn bay kuu dhiibaysaa. Bidcooyinka marka kale ay maaragtay la yimaadeen, waxaana nasiib darraa runtii qofku inuu ka tago ducooyinka rasuulka sal slam laga soo guuriyey iyo adkaartii rasuulka sal slam ka sugnaatay, oo uu marka ku mashquulo wax maaragtay uu leeyahay ama waa la jarribay ama maaragtay nin maaragtay weliyaha sheegay ama wax noocaas oo kale ah. Waa nasiib darra taas, waa khasaaro. Wixii soo arooray baa tirada ka batay oo aan la kala gaari karin. Maxaa marka kuu geystay waxaas kale? Ta saddexaad waa maxay oo maaragtay ku saabsan bidcooyinkii xagga camaliga ahaa? Waa inay yani isugu yimaadaan meele ay ku dhegaystaan wax maaragtay sidii heesaha oo kale ah, oo ay haddana raqsi ay ku sameeyaan. Waxay ku magacaabaan alxadaray ku magacaabaan sida la sheegay, oo qasiidooyin diiniyaa la dhegaysanaa baa la leeyahay. Kadibna waxaa loo bedelay ashcaar caadi ah oo jacayl ah. Markaasaa maaragtay si miisaaman baa loo tirinayaa, waa la soo celcelinayaa. Kadib haddana waxay isu beddeshay qayle iyo ooyin iyo maaragtay sacab iyo cayaar iyo boodboodid iyo dharkii la jeexjeexay, wax noocaas oo kale ah. Sheekh Islaam wuxuu leeyahay waxaan samaaca lagu sheegaayo ee heesuhu ay ku jiraan ee maaragtay aalaadkii maaragtay muusigu ay ku jiraan iyo durbaanadii qaylada lahaa, a'immada diinku waxay isku waafaqeen inaanay ahayn wax alla loogu dhowaado oo aanay noocaasba ahayn. Marka alla nugu dhowaana qofku haddaanu lahayn, yani waxaa dhici karta in qaar ay makruuh ay yihiin, qaar ay xaaraam yihiin, qaar mathalan naagaha keliya loo ogol yahay, ragga aan maaragta loo ogolayn. Laakiin marnaba lama dhihi karo waa wax alle loogu dhowaado oo daaca ah. Qof saxaabadii ka mid a ama taabiciintii ka mid a ama a'immadii ka mid a ee diinta oo waxaas maaragtay imaan jira ma jiraan. Ama Xijaaz ha joogaan, ama Masar ha joogaan, ama Shaam ha joogaan, ama Ciraaq ha joogaan, ama Khuraasaan ha joogaan, waqtigii saxaabada iyo taabiciinta iyo taabiciintoodii.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Laakiin markaas waqtigoodii kadib baa waxaan yimaadeen. Dadaa marka waxay isugu imaan jireen wax noocaan oo kale ah oo la dhegaysanaayo, oo wax la gargaraacaayo, oo la ciyaaraayo. Marka in maaragtay ushii lagu garaaco sidii wax koora oo kale ah Oo maaragtay shalalaq leh waxay ku magacaabi jireen ataqbiir bay ku magacaabi jireen. Lays wuxuu leeyahay isagu waxaan maaragtay ay ku raaxaystaan oo gabaga ah oo iyagoo le maaragtay allaan xusaynaa iyo taqbiir ku magacaabeen. Sababtoo markii waxaan ay qaadaan buu ku leeyahay oo ay isla helaan yay maaragtay darab uu u imaanaya buu ku leeyahay. Markaasay maaragtay ciyaar bilaabayaan, markaasay lugihii ay dhulka ku dhufanaayeen yaa carra maaragtay kicinaya. Taqbiir saasaa loogu magacaaba. Xasan bin Cabdilcaziiz Alxarbi wuxuu yidhi samictu Shaaficiyaan maqlay buu ku leeyahay yaquulu isagoo leh khallaftu bibagdaad, ilaa Masar buu aaday markii dambe, ma og tahay Masar uu ku dhintay Shaafici. Bagdaad waxaan uga soo tegey buu leeyahay shay-an axdathatu zanaadiqa, wax ay nimanka zanaadiqada ahi, zanaadiqadu waa dadka maaragtay gaalnimada qarsanaya oo sida munaafiqiintii oo kale ah, oo yusamuunahu taqbiir ay ku magacaabaan, yasuduuna bihi annaasa can alqur'aan, inay qur-aanka maaragtay dadkii uga leexiyaan oo ay dadka duufsadaan bay rabaan buu leeyahay. Sheekh Islaam marka wuxuu leeyahay qur-aanka oo la dhegaysto yaa maaragtay ambiyada iyo mu'miniinta iyo dadka maaragtay cibaadada alle ku dadaalo saxda iyo culummada iyo lagu yaqaanaa buu ku leeyahay. Oo alla wuxuu yidhi ulaa'ika aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina min duriyati aadama wa miman xamalnaa maca nuuxin min duriyati ibraahiima wa israa'iila wa miman hadaynaa wajtabaynaa idaa tutlaa calayhim aayaatu araxmaani kharuu sujadan wa bukiya. Alla wuxuu leeyahay kuwaas waa kuwii aan u nicmaynay oo ah nebiyadii oo maaragtay Aadam uu dhalay. Marka duriyat Aadam waxaa laga wadaa hadda Idriis iyo Nuuxa laga wadaa. Wa miman xamalnaa macnaha awlaaddii ay dhaleen kuwii aan maaragtay annagu aan ku xambaarnay doonta qaar ka midu, macnaha waa Ibraahim baa laga wadaa. Wa miman xamalnaa maca Nuuxin marka la yidhi nabiyullahi Nuux kuwa aan maaragtay doonta kula badbaadinay, macnaha waa ile Nuux macnaha Ibraahim buu dhalay moogta, marka Ibraahim baa laga wadaa. Wa min duriyati Ibraahimana maxaa laga wadaa? Ibraahim wiilishiisii ahayn wuxuu dhalay waa Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub. Yacquub marka waxaa dhalay Isxaaq baa dhalay, yani awow uu yahay Ibraahim, laakiin wiilkaad awowa u tahay waxa dhashay uu lamid yahay. Wa Israa'iila wa min duriyati Israa'iila, marka Israa'iil marka caruurtiisi waxaa laga wadaa nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun iyo Yaxya iyo Ciisa iyo miman hadaynaa wajtabaynaa. Idaa kuwaasoo dhan marka idaa tutla calayhim aayaatu raxmaani, haddii aayadihii alle lagu akriyo kharuu way dhacaan sujadan wa bukiya, iyagoo sujuudsan oo ooyahay. Aayad kale alle wuxuu yidhi waidaa samicuu maa unzila ila rasuuli taraa acyunahum tafiidu min addami mima carafuu min alxaq. Yani haddii ay maqlaan kuwo waxaa la sheegayaa markii hore maaragtay nasaaro ahaa oo kadib soo islaama alla uu ka warramayaa, haddii ay maqlaan wixii rasuulka lagu soo dejiyey waxaad arkaysaa indhahoodiioo yani ilmaynaya ad arkaysaa, waa xaqi ay garteen sababtiisa, markaas alla baryaayaan. Aayad kale ina aladiina uutuu cilma min qablihi idaa yutla calayhim yakhiruuna liladqaani sujada, yani kuwa cilmiga la siiyey ayaga hortood haddii maaragtay lagu akriyo qur-aankii waxay u dhacaan weji weji iyagoo sujuudsan, waxayna leeyihin wayaquuluuna subxaana rabbina bay leeyihin in kaana wacdu rabbina, yabooha rabbigeen lamafcuulan waa mid dhaca oo ahaanaya. Wayakhiruuna liladqaani weji weji bay maaragtay u dhacaan, yabkuuna iyagoo ooyaaya. Wayaziiduhum, yani qur-aanka soo degidiisa wuxuu u siyaadiyaa u kordhiyaa khushuucan, alla maaragtay isu dullayn, rabbigood isu dullaynaya. Aayadihii marka arrimahaas ka sheekeynaya waa ay badan yihiin. Samaaca noocaas oo kalea marka yaa alla uu mu'miniinta u jideeyey markay salaada ku jiraan iyo salaada maaragtay markay aanay ku jirinba. Saxaabadii rasuulkana sal alla ly slama haddii ay isu yimaadaan mid ka mida waxay dhihi jireen qur-aan noo akhri, markaas iyaguna dhegaysan jireen. Rasuulku sal ly slam wuxuu soo maray Abuu Muusa Alashcari oo qur-aan akhrinaya, markaasuu dhegaystay. Markaasuu maalinkii dambe u sheegay wuxuu yidhi Marartu bika albaarixa wa anta taqra', xala waan ku soo maray yuu yidhi adoo qur-aanka akhrinaysid. Fajacaltu astamicu liqiraa'atika, waxaan gudagalay inaan dhegaysanayo qur-aanka aad akhrinaysay. Faqaala wuxuu yidhi Abuu Muusa, wuxuu yidhi: low calimtu annaka tasmac laxabartuhu laka taxbiiraa. Haddii aan ogahay inaad rasuulka allo dhegaysanaysid, waaban sii qurxin lahaaba qur-aanka. Cumarna wuxuu Abuu Muuse ku dhihi jiray: dakirnaa rabbana, rabbigeen na xasuusi. Markaasaa Abuu Muuse qur-aan akhrin jiray, markaasuu qur-aanka u akrinaya dhegaysan jireen. Rasuulka sal ly slam Ibnu Mascuud bu wuxuu ku yidhi: iqra' calaya alqur'aan, qur-aanka igu akri aan dhegaystay macnaha. Markaasaa Ibnu Mascuud wuxuu ku yidhi: aqra'u calayka wacalayka unzil, maadaan qur-aanka kugu akrinaya adaaba lagugu soo dejiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: innii uxibu an asmacahu min hayri, inaan qof kale ka maqlaan jecelahay. Markaasaan suuratu nisaa ku akhriyey buu yidhi, ilaa aan ka gaaray aayaddan: fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Yani xaaladdu siday noqonaysaa, maxayse samaynayaan haddii aan ka keenno ummad walba nebigeeda oo ku marag furaaya wixii ay sameeyeen, adigan aan ku keenno adoo dhammaantood ku marag furaaya ummadihii o dhan. Markii meeshaas aan gaaray yuu rasuulka sal slam wuxuu yidhi: xaasbuka, kugu filan. Fanadartu, waan fiiriyey, fa idaa caynaahu, rasuulka sal slam labadiisii indhood, tadrifaani bidamci, ilmaaba ka da'aysa. Marka salafku qur-aankaasay dhegaysan jireen. Bidcooyinka kale marka ay la yimaadaan suufiyadu oo camaliga ah waxaa ka mid ah in mawlid wax la yidhaahdo ay sameeyaan. Oo macnaha rasuulka sala alla alay salama markii uu dhashay yaan xusaynaa bay leeyihiin. Waxaan garanaynaa dadkii ugu horreeyey oo arrinkaas keenay waa niman Cubaydiyiin la yidhaahdo oo shiico fallaagaa ahaa oo gaala ahaa oo Masar ilaa 200 sano xukumaayey iyo dhinacaas Marocco iyo Algeria iyo Tunis iyo meelahaas gaaray, aadna maaragtay muslimkii iyo sunnadii u dhibay oo maaragtay kufrigoodaba aan laysku khilaafsanayn, laakiin shiica sheega jiray, ile shiicada belo dhan baa kusoo dhuumatee. Nimankaasa markii ugu horreeyey Masar ayagoo jooga yay waxaas bilaabeen. Kadibna dadkii waa ay maaragtay isku sii balballaariyeen. Qisooyin baa marka la qoray oo ay ka buuxaan aathaar mawduuc ah iyo wax daciifa iyo maaragtay wax si khalada loo awilaayo, sida maarata aad ku arkayso kitaabkan Sharaful Anaamka la yidhaahdo oo aan garanayno Soomaalidu akhriso. Nin waxaa iskale Jacfar ibnu Xasan ibn Cabdikariim la yidhaahdo oo magaalada Madiina joogi jira, asalkiisa laakiin Kurdi uu ahaa. Kitaab kalena waa leeyahay uu Manaaqib Sheekh Cabdilqaadir Aljilaani uga sheekeynaya. Marka ninka Sharaful Anaamka iskale magaciisaasaa la yidhaahdaa, 1177-dii uu dhintay, laakiin waxaa ka buuxa wax wada mawduuc ah oo aan asaas lahayn. Sidoo kale qisadii micraajkii akhriyaan, ile micraajka laftiisa maaragtay waa la xusaaye, xadiis dheer baa ku jira marka micraajkaas oo culummada maaragtay xadiisku ay sheegeen inuu yahay mawduuc, isaguna wax la been abuurta uu yahay. Mararka qaarkoodna qisadii mawlidka marka maba la akhriyaba habeenkii mawlidka, ee habeenne kalaa la akrinaa, sababtoo waa la nadraa, waa la isu imaanayaa, maaragtay xoolaa la qalayaa, cunaa la bixinayaa, gabayaa la tirinayaa. Mawlidkii marka kii rasuulka sal slam keliya kuma ekaanine, qof kasta oo la yidhaah waa qof wanaagsan oo saalixa, markuu dhashay ciid baaba laga dhigtaba iyo maalin la xuso, ama markuu dhashay ama markuu dhintay waa la isu yimaadaa. Markaasaa qisooyin la akhriyaa oo wax fara badan oo ka mid ah kitaabka iyo sunnada ay beeninayaan oo la leeyahay qeybku uu wax ka ogaa. Markaasaa muxaramaad fara badana la sameeyaa, iyagoo sheeganaya qofkii dhintay oo ay xusaayeen inuu ka xambaaraayo oo alla noo qaban maayay leeyihiin, karaamayn uu karaamaynayo qofkaas dhintay. Marka wax fara badan oo diinka iyo caqligu ay diidan yihiin yay maaragtay keenaan bidcooyinkaas. Qofna ma dhihi karo jacayl aan jecelna rasuulka sal slam yaan waxaas u samaynaynaa, sababtoo ah rasuulka sal slam jacaylka la jecel yahay waaba shardi Oo qofku iimaankiisuba sax noqon maayo ilaa rasuulka sal slam inuu jeclaado moogi. Laakiin jacaylku muxuu ku rumoobaa? Waa in kii aad jecleed wuxuu jeclaa aad jeclaato, wixii u necbaana aad ka fogaato. Qof kastoo muslimna wuxuu og yahay waxa rasuulka sal ly slam uu ugu jeclaa inay tahay in sunnadiisa la qabsado oo gows dambeedka lagu qabsado, sida xadiisa Cirbaad ibnu Saariya ku jirtay. Waxa rasuulka sal slam ugu necbaana waa maxay? Waa in diinkiisi wax lagu soo daro oo bidca la sameeyo. Waxaa ka ansaxday rasuulka sal ly slam uu dhihi jiray amaa bacdu, khudbo kastuu akrinaayo intaa kadib buu leeyahy fa ina khayra alxadiidi kitaabullah, yani war waxaa ugu khayr badan kitaabka alle, wa khayra alhadyi hadyu Muxamedin sala alla alay slam, dariiqana waxaa ugu wanaagsan dariiqadii rasuulka sal ly slam, wa shar alumuuri muxdathaatuha, arrimana waxaa ugu shar badan oo ugu liita wixii diinka gadaal looga daray oo aan diinkii ka mid ahayn. Wa kulla bidcatin dalaala uu leeyahy rasulka sal slam, bidco kastaana waa baadi. Xukunkaasuu baxshay rasuulku sal alla ly slam. Aimada qaarkood waxay yidhaahdeen rasuulka sala alla alay slam warkaas khudbooyinkiisa badankood waa uu soo celcelin jiray. Haddii marka waxaan dadkan ay soo darrisiiyeen oo gadaal dambe ay ka keeneen ay yihiin wax alle noo dhoweynaya, rasuulka sala alla alay slama yaa maaragtay dadkii fari lahaa intii uu noolaa, ama saxaabadiisiibaa samayn lahaa markuu dhintay kadib. Laakiin quruntii way wanaagsanayd, kulligeed way wada tagtay iyadoo waxaan aan waxba laga haynin. Gadaal dambaa waxaan marka la keena. Marka wixii marka gadaal dambe laga keena waa muxdath. Rasuulkuna wuxuu yidhi sharu lumuuri muxdathaatuha, yani arrimo waxaa ugu shar badan kuwooda gadaal dambe diinka looga soo daray. Bidcana waa uu ku sheegay rasuulka sal ly slam, bidcad kastana inay baadi tahay buu sheegay rasuulku sal ly slam. Qofkii yiraa marka waxaa looga qiyaasanayaa isu imaatinka laisu imaanayay ciidihii oo kale iyo faraxii la samaynayay iyo jumcadii iyo cashuuraa iyo wax noocaas oo kale ah oo nicmo la helay darteed yaa maaragtay waxaas loo samaynayay leeyihiin. Oo rasuulka sal slam dhalashadiisii dee waa nicmay ku leeyihiin. Marka dadkanina hadda istidlaalkan samaynaya waxaan garanaynaa inay dad muqalidiina ay yihiin. A'immadii afarta ahaydna oo iyo maaragtay khayrkooda mujtahidiintii kale ahaydna waa ay maaragtay dhinteen iyadoo bidcadaanu aanay jirin. Marka madaahibtii aad sheegan jirteen uun qabsada keliya, maxaa marka aa keenay inaad wax qiyaasataan? Qiyaaskaanun hadda waaba baatilba. Oo nicmooyinka ku jira labada ciidood iyo jumcada waa wax mar walba soo noqnoqda. Ile ciiddu waa maaragtay waa wax markii soo noqotaba xaqiiqo ohoo jira. Jumcaduna waa sidoo kale, waa jumcadii rasmiga ahayd. Laakiin mawlidkan aad sheegayso wax horay u dhacay unbaad xusaysaa, adugu adaa soo celcelinaysa. Labay kala yihiin marka, jumcadu waa wax jira, ciidduna waa wax jira. Cashuura laakiin iyadu ciid maba ahaba, taas waa khalad. Ee waxaa sunnaa in la soomo keliya. Marka haddii yani daliilkaas iyo qiyaaskaas la qaadan lahaa, maalmaha sanadkao dhan ciiday wada noqon lahayn kulligood. Marka waxaa dhici karta inay yidhahdaan dee axaadiis daciif haddii ku jiraan qisadii mawlidkii wax noocaas oo kale ah, dee daciifka maarata meelahan oo kale waa maarata la isticmaali karaa inay yidhaahdaan baa maarata dhici karta. Laakiin iyadana hadda ka horna waan soo sheegnay in daciifka lagu camal falo culamada qabtaa, culamada qaarkood aan qabinba marnaba in lagu camal fale, shuruud bay sheegaan. Wuxuu waa inaanay marka wax caqiida calaaqa lala aanay ahayn, sidoo kale axkaamta waa inay calaaqa aanay lalahayn, dacfigaas waa inaanu ahayn mid daran. Marka haddii beenaalayaal iyo wax noocaas oo kale ah waxay samaysteen ay yihiin, dee soo geli maayo, yani iyada meesha kuma jirto. Marka waa in sidoo kale haddana wixii ay asal maarata lagu camal falaayay ay soo hoos galaan. Waxyaabahaasay marka culamada ay shardiyaan. Teeda kale waxay yidhahdeen culammadu waa inaanu qofku ictiqaadin markuu waxaas ku camal falaayo wax sugan inay yihiin. Haddii marka waxaan sanad lahayn, macnaha daciif aan maarata sanad lahayn aad rabto inaad weriso, qaala rasul lla slam ma dhihi kartid, ma banaanay leeyihin culammadu. Ee waxaasaa la weriyey iyo kadaa iska leh. Marka aahaartaas mawlidkii ka buuxdana waxaa ka buuxa wax aayadihii qur-aanka Ka hor imaanayay axaadiistii saxiixa ahayd. Caamaduna marka waxa ay dhegaystaan waxay ictiqaadinayaan waxaan wax sugan inay yihiin, sababtoo ah nimankan sheekooyinka qoray oo sida Sharaful Anaamka oo kale iyo qoray, markay waxa sheegayaan ruwiya iyo maaragtay balaqana iyo dhihi maayaan, ee wax sugan bay ka dhigayaan, si jasmi u sheegayaan. Xataa haddii ruwiya la dhihi lahaana meeshan ma anfacdeenoo dee caamadu waxaas ma kala soocaan maogta, oo waxaa sida culamadu u kala bixbixinayaan ma yaqaanaan. Sidoo kale ma aha lama soo daliilsan karo, lama dhihi karo rasuulka sal ly slam agtiisa yaa durbaan lagu garaacay, sababtoo ah haddii durbaan la garaacay wax allaa loogu dhowaana lalahaa ma ahan, oo diinu calaaqa la leeyahay lalahaa ma aha, ee waa wax uun adduunkii arrimihiisii ka mid a mararka qaarkood la banneeyo. Abubakar markuu u soo galay Caaisho iyadoo maaragtay laba gabdhood oo yaryar ay la joogaan oo maalmihii ciiddana maaragtay ay durbaan gargaraacayaan, rasuulkuna sala alla alay slam uu maradiisa isku daboolay. Abubakar waa gabdhihii waa uu canaantay. Markaas rasulka sal wuxuu yidhi faraha ka qaad, fa innaha ayaamu ciidin, waa maalmo ciida. Marka waa wax maalmaha ciiddaa la ogol yahay. Gabdhahaasuna waxay ka hadlaayeen waa maxay? Ashcaar un maaragtay ansaartii waayihii dagaaladoodii wax noocaas oo kalea ay tirtiriyeen unbay sheegaayeen, ee maahane allaan xusaynaa ma aanay lahayn, rasuulkan ku sallinaynaana ma aanay lahayn. Iyadoo saas tahay haddana waa kaas Abubakar uu maaragtay dhibsaday. Marka maalmahaas ciiddaa waxaas la ogolaada moogiye, ee Abubakar marka wuxuu garanayay in waxaas la iska reebay. Marka cilladu marka maxay tahay loo ogolaaday? Waa in maalmahaas ay ciid yihiin bes. Marka rasuulku sal alla alay slama Abubakar wuxuu marka ku waafaqay in marka maalmaha kale aan la ogolayn. Marshi ay qaarkood ay leeyihiin waqtiyada mawlidka la akrinaayo waa waqtiyo farax oo maarata waxaan ku faraxsannahay bay leeyihin rasulka sal dhalashada uu dhashay. Marka waxaa looga qiyaas qaadanayaa maalmihii ciidda. Waa baatil baan leenaha taas, sababta maalmaha ciidda iyo arooska iyo wixii la halmaala waa wax maaragtay sababtooda ay gadaal ka yimaadeen. Laakiin qisadii mawlidku waa farax waktigii sababtiisu uu horreeyey. Taasu marka waxay la mid tahay buu ku leeyahay sida qof qasiido tiriyey oo leh waxaan xasuusanayaa anuu arooskaygii iyo markii wiilkayga la guday iyo wax noocaas oo kale ah, markaasuu maalin kasta ku soo celcelina oo durbaan tuma. Sababta wuxuu leeyahay waxaani waxay maaragtay ka soo jeedaan waan ula jeedaa buu leeyahay arooskii iyo wiilkaygii la guday. Calaa kulli xaal in maaragtay gurbaankii la garaaco waqtiyada faraxa waa wax maaragtay axaadiistii ay tusisay oo sidii ciiddii hadda ka muuqatay oo kale. Naag nadartayna waa maaragtay loo oggolaaday, laakiin Cumar markuu u yimid naagtii wixii way joojisay, gurbaankii garaacaysay hoostay gashatay, waa ku fadhiisatay. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sal ly slam ina ashaytaana la yakhaafu minka yaa Cumar, shaytaanku waa kaa cabsadaa yuri Cumarow. Xadiiska Tirmidi baa weriyey. Alaa kulli xaal ahlucilmigu way ka hadleen oo ay niqaasheen. Ragga aad masaa-ishaas uga hadlaan waxaa ka mid ah Sheekh Mucallimi risaaladiisa Alijtihaad wataqliid la yidhaahdo. Markan raqsiga ay u soo daliilsanayaan waxaa la sameeyey xajal baa la sameeyey. Yani rasuulka sala alla alay slam markii uu xukmiyey in adeerkiis Xamza in loo dhiibo ilmaha qaarkood, wuxuu yidhi rasuulka sala alla alay slama, Cali wuxuu ku yidhi anta minii wa ana minka yuu ku yidhi.
Iga mid baa taana kaa mid baan ahay. Jacfarna wuxuu ku yidhi ashbahta khalqii wa khuluqii, khalqigii abuuritaankaygii akhlaaqdeydii baad shabahday. Zaydna wuxuu ku yidhi anta akhuuna wa mawlaana, walaalkeen baad tahay maaragtay, iyo mid la xoreeyana waa tahay. Mid kastoo marka saddexdooda kamida warkaas qurxoon marka uu maqlay xajala yaa la yidhi, moogta macnaha lug baa kor loo qaadaa, lugna marka hoosa loo dhigaaya. Laakiin waxaas lama dhihi karo waa raqs, lama dhihi karo, sababta waa ficil maaragtay dabeecada caadiga qofka ay keentay, asalkuna waa maaragtay ibaaxo. Waxaana arrinkaas u yimid waa farixii macnaha ay dareemeen. Marka farax noocaasoo kale uu yimaado inay taasoo kale bannaan tahay in laga qaataahay waa wax caadi ah. Laakiin in la yidhaahdo dikriga Allah waxaas la soo gelinahay wax saxa ma ahan. Marka xajalka waxa la yidhaahdo iyo raqsiga farqi baa udhexeeya. Raqsigu waa shuqul naagood oo ayagaa isjejebiya oo maaragtay isleexleexiya, laakiin xajalku waa raganimo iyo adkaan buu tusinayaa, waana ficil jibiliyaho caadi ahaan u dhacay buu ahaa, sida mathalan qosolka oo kale cibaado lagama dhigan karo. Markaana Allah ma aanay xusaynin ee uun maarata rasuulka sal iyo ayaga yaa uun hadal uu dhex maraayey. Teeda kale safar bay ku jireen, oo safarku mararka qaarkood yacni naftii in xoogaa loo raaxeeyo yaa loo baahdaa. Laakiin marka alla la xusaayo, cilmigiina la dhegaysanaayo, sunnadu waa maxay? Waa in la khushuuco oo khuduuc uu jiro. Markii ixsaanka rasuulka sal slam uu caddaynayo wuxuu yidhi an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Inaad Allah u caabuddo sida adoo arkaayo oo kale, haddaadan arkayninna isagaa ku arkaaya. Hadduu qofku marka uu dareensan yahay in Allah uu arkaayo, dee cibaadadiisu marka waxay noqonaysaa cibaadada khuduuc iyo xasilooni ay la socoto. Iyo waxaan hadda cibaadahan ka hadlaymayna annagu sida Cali iyo Jacfar iyo Zayd arrinkoodu uu ahaa, waxaasna waa wax mar keliya dhacay waqtiga rasuulka sal ly slam, laakiin ficilkooda maaragtay mutaridka ah waqtigii rasuulka sal ly slam wuxuu ahaa marka ay maaragtay dikriga alle ay dhegaysanayaan kaannamaa calaa ru'uusihim atayr, waxaad moodaaba in madaxooda maaragtay shimbir uu saaran yahay. Qof madaxiisa shimbir saaran yahay waa maxay? Ma dhaqdhaqaaqaayo waa macnuhu. Haddii ay marka soo daliilsadaan in xabashada ay maaragtay ay ku ciyaareen warmahoodii gaagaabnaa iyo iyadana waa uun maaragtay dagaalkii iyo wax ku saabsan barashadiisii waayo moogiye wax kale ma ahan. Marka afcaashan iska jibiliga ah ama marka qaarkood lahwi iyo lacib caadi iska ah in marka cibaado iyo diin laga dhigaahi waa bidco aad faaxish u ah. In dikriga alle lala xiriiriyaa waa wax aad maaragtay u dhiiranaan ziyaadaha ay ku jirto. Marka rasuulka sala allahu alay wasalama waktigiisi iyo waktigii saxaabada iyo waktigii taabiciinta iyo kuwii raacay oo mujtahidiintii maaragtay oo muslimiinta ahaa miyaa dikriga alle iyo ku dari jiray gurbaan la tuma iyo maaragtay ciyaartaas raqsiga la yidhaahdo miyay ku dari jireen? Maya. Marka dariiqoodii dariiqaan ahaynu de waa maaragtay waa dalaal. Rasuulku sal sl marka wixii uu ka tegana, hadduu shay ka tago rasuulka sal slam waxay lamid tahay wixii uu sameeyey oo kale, oo tegiddiina waa looga dayanayaa sidii ficilkaba looga dayanaya. Ibnu Samcaani wuxuu yidhi haddii rasuulku sal ly slam uu wax ka tago wajaba calayna mutaabacatuhu fiihi, inaan ku raacno ka tegiddaas yaa waajiba. Waa nin faqiiha oo usuuli ah oo shaafici u ahaa Ibnu Samcaani, oo tafsiir leh, kitaab usuul fiqhi oo aad u qiimo badanna leh. Marka wuxuu leeyahay haddii rasulka sal slam uu wax ka tago waxaa waajib nagu ah inaan ku raacno ka tegiddaas. Oo rasuulka sal ly slam markii loo keenay geedkan la yidhaahdo addab, abeesalugaale ay yidhahdaan Soomaalidu, wuu ka joogsaday, ma aanu cunin rasuulka sal ly slam. Saxaabadii sidoo kale rasuulkii raaceenoo way ka joogsadeen ayaguna. Markii uu ku yidhi anaga dhulkeenna ma aanu geedkan ma aanu jooginoo Marka xoogaa waan dhibsanayaa buu yidhi. Wuxuuna yidhi marka cuna, markaasay cuneen. Waxaa kaloo suufiyada marka lagu arkay inay maaragtay ay caado ka dhigtaan inay joog maaragtay allan ku xusayna ay yidhaahdaan, codkana ay dheereeyaan. Labaduba sunnada way khilaafsantahay, waa bidco. Waxaa asal ah marka maaragtay dikri iyo duca la isugu imaanayo in la fadhiisto oo xalqad maaragtay la sameeyo, laakiin in la seexdo ama maaragtay istaag caado laga dhigto lagu dadaalo kuma soo aroorin sunnadii. Laakiin alla qowlkiisa uu yidhi aladiina yadkuruuna allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim, waxaa laga wadaa wakti kastay alla xusaan oo axwaashoodii ka mid ah, macnaha dikriga alle ma halmaamaan. Haddii marka ay danahooda u istaagaan ama ay majaalistooda ay fadhiyaan ama ay dhinac maaragtay u jiifaan oo ay raaxaysanayaan, alla waa xusaayaan. Ee ma ahane inay hay'ad kasta ay si gaar ugu dadaalayaan ma aha, dhinac markay u jiifaan ama ay maaragtay taagan yihiin. Sidoo kale in kor loo qaado codkiina wax saxa ma aha, oo alla wuxuu yidhi udcuu rabbakum, Rabbigiin barya, tadarucan wa khufya, idinkoo isbihinbihinaaya maaragtay qarinuuna ay idinku jirto. Innahu laa yuxibu almuctadiin, alla ma jecla kuwa xadgudba eh. Aayad kale alla wuxuu leey wadkur rabbaka fii nafsika, naftaada alla ku xus, tadarucan wakhiifa, adoo maaragtay isbihinbihinaaya oo alla ka cabsanaaya. Wa duuna aljahri min alqawli bilguduwi walaasaal, iyo wax maaragtay ka hooseeya kor u qaadid qowlkii kor loo qaadaayo subaxdii iyo galbihiiba, saas alla ku xusba alla uu leeyahay. Bukhaariyo Muslim waxay ka wariyeen Abu Muusa Alashcari wuxuu yidhi kunaa maca rasuuli llahi sal ly slam fii safar, rasuulka allaan safar la soconay buu yidhi. Fa jacala annaasu, dadkii waxay gudagaleen buu leeyahay, yajharuuna bitakbiir, allahu akbartii bay kor u qaadeen buu leeyahay. Markaasaa rasulka sal wuxuu yidhi yaa ayuha nnaas dadow, irbacuu calaa anfusikum, war naftiina u tura oo codkii hoos u dhiga. Inakum laa tadcuuna asama walaa ghaa'iba, midaan wax maqlin ama maqan ma baryaysaan. Inakum tadcuuna samiican basiira, waxaad baryaysaan alla aad wax u maqla oo maaragtay araggiisuna uu xeel dheer yahay. Wa huwa macakum, waaba idinla jiraabo, wax walba waa og yahay. Waladii tadcuunahu, midkaad aad baryaysaan oo Allah aqrabu ilaa axadikum min cunuqi raaxilati axadikum, qofkiin waa uu idinkaga dhow yahay maaragtay luqunta gaadiidka qofkiin uu wato, wax walba alla waa og yahay. Abuu Muusa yaa wuxuu yidhi wa ana khalfahu, anoo ka dambeeya, aquulu waxaan leeyahay laa xawla walaa quwata ila billah fii nafsi, yaan maaragtay hoos u dhahaaya buu leeyahay. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sal Cabdullahi bin Qaysow, miyaanan ku tusaynin kanzi kunuusi jannada ka mid? Markaas wuxuu ku yidhi haa rasuulkii allow. Markaasuu wuxuu yidhi laa xawla walaa quwata ila billah. Marka calaa kulli xaal mawlidkii oo maaragtay la xuso iyo adkaartan sida qaladka loo sheegayo iyo yaan maaragtay ku soo khatimaynaa acmaashii mubtadaca ahayd oo nimankan ay samaynayeen. Marka rasuulka sal slam jacaylkiisu wuxuu keenayaa in la ateeco oo sunnadiisa la raaco. Rasuulkuna sal ly slam ma aanu dhihin xaflada sameeya, ma aanu dhihin. Marka rasuulka sal slam waqtigii u dhashay in xaflada la sameeya ma banaano, sababtoo waa bidco waxaas. Rasuulkuna sal slam ma aanu samayn, khulafadiisuna ma aanay samaynin, saxaabadiina ma aanay samaynin dhammaantood, iyo dadki wanaagga ku raacay. Ayagaana dadka maarata ugu cilmi badnaa xagga sunnadiisa, uguna jacayl badnaa rasuulka sal slam, shareecadiisan u raaci ogaa. Marka yaan lagu kadsoomin dadka faraha badan ee samaynaya wax noocaas oo kalaa, sababtoo ah xaqa laguma garto dadka badan ee samaynaya, ee waxaa lagu gartaa adilada sharciga ah. Munkaraad kalena maaragtay xafalaadkaas waa ay la jiraan sida aan soo ishaarnay, oo nimankii naagii oo saddex galaaya ah, heese iyo wax noocaas kale la isticmaalaayo, muusig la isticmaalaayo, mararka qaarkood ay dhici karta in khamre la cabo ama mukhadiraad la isticmaalo ama ghuluw lagu sameeyo rasuulka sal slam iyo awliyadii oo la baryo, madad laga dalbo iyo umuuro kale oo fara badan oo mararka qaarkood kufri gaaraay. Marka calaa kulli xaal warka gabagabadiisu waa maxay? Nimanka suufiyada ahu asalkii diinka yaay maaragtay dalaal uu ka galay oo tawxiidkii iskama aanay sixin, makhluuqaadka qaarkood iyo xadgudub ku sameeyeenoo maaragtay darajadii rabbi ay gaarsiiyeen oo waxaanay mudnayn ay siiyeen oo cibaadadii noocyaalkeedii ah. Rasuulka sal ly slam raacidiisina ma aanay ku dadaalin oo cibaadooyinkoodii bidci ka buuxiyeen, ay igu iska qurquruxsadeen.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih.
Wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.